Waa tahay, dalka Tanzania, Samia Suluhu oo ah madaxweynaha dalkaasi ayaa waxa ay wajahaysaa dacwad ka dhan ah dabcan doorashadii dhowaan halkaasi lagu qabtay oo iyadu ay markaasi kusoo baxday. Maxkamadda adduunka ee ICC ayaa waxaa markaasi looga yeerayaa Samia Suluhu si markaasi ay uga jawaabto dacwado ay ku fureen caalamka, hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda iyo sidoo kale dhammaan bulshada, qeybaha markaasi bulshada u dhaqdhaqaaqa oo ku andacoonaya in doorashadii dhowaan dalkaasi ka dhacday dabcan ay saameysay gebi ahaanba dalkaasi iyo islamarkaana ay keentay geerida kumanaan shacab ah oo aan waxba galabsan. Doorashadii dhowaan dalkaasi ka dhacday ee daawada waxaa la sheegay ama la shaaciyay ama guddiga doorashooyinka ee waddankaasi Tanzania waxa uu shaaciyey Samia Suluhu oo ah markaasi madaxweynaha, aan idhahda madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi, in ay mar kale kusoo baxday madaxtinimada waddankaasi. Laakiin Samia Suluhu yay tahay marka hore? Dabcan Samia Suluhu waa madaxweynaha haatan talada haya dalkaasi Tanzania. Waxa ay talada waddankaasi la wareegtay kadib geeridii madaxweynihii waddankaasi John Pombe Magufuli. Doorashadii dhowaan waddankaasi ka dhacday ayaa daawada waxa ay ku guuleystay baa laleeyahay codadkii la riday ama codadkii markaasi dhacay 98%. Waa arrinta la yaab kale ee dabcan keenayso in su-aal la geliyo dabcan xalaalnimada natiijada doorashada ee markaasi ay leedahay waan ku guuleystay guddiga doorashooyinka waddankaasi shaaciyeen. Arrintani waa arrin dabcan la yaab leh oo maskaxda bini aadan ka weyn, sababtoo ah ma dhici karto waddan mucaarad leh in 98% ay markaasi mar qura la wareegto codadka dhacay ee markaasi doorashada waddankaasi lagu qabtay. Daawade, waxba yaan war kugu daalinin. Waxay markaasi dhowaan ay sheegtay in ay ku faraxsan tahay ayna tahay dabcan madaxweynaha u horreeyey ee haweeney ah ee waddankaasi taladiisa si rasmi ah oo weliba cod ah ee ay markaasi kula wareegeyso, maadaama markii hore ay si dabcan dee madaxweynihii waddankaasi uu geeriyoodo oo noocaasi ay kula wareegtay oo ay madaxweynihii waddankaasi u ahayd madaxweyne ku-xigeen oo ay talada noocaasi kula wareegtay. Lakiin hadda waxay leedahay waxaan ku faraxsanahay in aan ahay madaxweynihii u horreeyey oo haweeney ah waddankaasi madaxweyne ka noqota, weliba si cod iyo markaasi waa qof iyo cod ah, doorasho qof iyo cod ah ay leedahay waan kusoo baxay. Lakiin haddana waddankaasi waxaynu isla ogsoonahay intay doorashadii socotay in qalalaase aad u badan uu dhacay, isla markaana kumanaan shacab baa markaasi lagu laayay. Booliska ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ka geysteen gobodfallo waddankaasi intay socdeen doorashada. Sidoo kale waxaa lagu eedeynaya booliska in ay farxumeyn fara badan gaarsiiyeen qaar badan oo haweenka ah, kuwaasi oo markaasi ka mid ahaa bulshadii lasoo qabtay ama raafka lagu soo qabtay waddankaasi. Bulshada ayaa inta badan waxa ay banaanbaxyo ka dhigayeen gudaha waddankaasi intay socotay doorashada, kuwaasi oo diidanaa nidaamka doorashada loo waday iyo sidoo kale hanaanka ay Samia Suluhu wax u wado. Daawade, arrinta la yaab kala waxay tahay codadka dhacay waxaa laleeyahay waa 32,678, waa 670,844 cod ayaa dhacay. Lakiin haddana waxaa laleeyahay 31 milyan 900, isku soo duduuba 32-da milyan ayaa waxaa laleeyahay iyada qaadatay. Boqolaalkii soo haray waa wax markaasi 700 gaaraya oo keliya ayaa waxaa laleeyahay waxay u codaysay xisbiyada kale ee tartanka ku jiray. Waa arrin dabcan maskaxda bini aadamka ka weyn oo dabcan dad badan ay isan aaminayn. Natiijooyinka oo ay ku dhawaaqday hay-adda ama aan iraahde waaxda doorashooyinka madax bannaan ee doorashooyinka waddankaasi ayaa waxa ay sheegeen inay si buuxda ama si rasmi ah ula wareegeysa talada waddankaasi Samia Suluhu, oo maalinkii dambe goob dabcan qarsoodi ah oo keliya dad yar ay joogaan iyo sidoo kale madaxda waddankaasi haddii ay noqoto dhanka ammaanka dhaar loogu sameeyey oo lagu dhaariyey Samia Suluhu. Sida caadada ah, marka madaxda la dhaaranhayo wadamo badan ayaa markaasi la casuumaa, dadyow fara badan ayaa kasoo qayb gala, goob fagaaran waa lagu dhaariya. Laakiin Samia Suluhu way ka duwaneed oo waxaad moodaa xoogaa nidaam military inay adeegsatay oo ay noocaasi kusoo baxday. Samia Suluhu waa 65 jir oo markaasi madaxweyne ku-xigeen ayay kasoo noqotay waddankaasi. 2015-kii ayay madaxweyne ku-xigeen waxay u noqotay madaxweynihii waddankaasi talada hayay John Pombe Magufuli, oo asagu markaasi geeriyooday 2021-dii bishii dabcan horaantiisii, xilligaasi oo ay.
Talada waddankaasi la wareegtay, waxaana ay noqonaysaa haweeneydii u horreysay qabatay xilka ugu sarreeya ee waddankaasi Tanzania. Sidoo kalena waxay noqotay madaxweynihii labaad ee waddankaasi kasoo jeeda, aan idhaahdee, Zanzibar. Madaxweynaha, aan idhaahde, madaxweynihii hore ee Zanzibar oo xilka ka horreeyey waxa uu ahaa Cali Xasan Mwinyi, kaasi oo dalka hogaaminayay muddo 10 sano ah, waa 1985-tii ilaa iyo 1995-tii. Waana markii ugu horreysay oo Tanzania ay markaasi uu ka dhintay, aan idhaahde, madaxweyne xil hayay, laguna bedelay madaxweyne haweeney ah, ee markaasi waa madaxweyne ku-xigeen markaasi haweeney ah. Si kastaba ahaatee, sanadkii 2005-tii, xilligii ololihii doorashada, kooxdii ay markaasi Samia Suluhu Xasan ay horkacisay ee xisbiga CCM ayaa waxaa lagu soo bandhigay heeso ay qaadayeen fanaaniin caan ah, waxayna u tartamaysay xilka madaxweyne ku-xigeenka oo ay markaasi ay si rasmi ah ay ugu soo baxday ugu dambeyntii. Si kastaba ahaatee, Samia Suluhu ayaa haatan waxaa lagu wadaa inay kasoo hormuuqato maxkamadda adduunka ee Hague, waxaana loo haystaa gobodfallo fara badan, tacdiye ka dhana bini-aadanimada shacabka reer Tanzania oo dabcan dhibaatooyin badan lagu sameeyey, oo weliba ay u weyn tahay in markaasi intooda badan qaar badan la laayay intii doorashada ay socotay, qaar kaloo fara badanna xabsiga ay ku jiraan. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreyso soo booqanayso Halsan, aan idhaahda Bashi Show, ka mid noqo asxaabta nagu xiran si barnaamijkan iyo kuwo kaloo fara badan aad u hesho. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.